Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dilal qorshaysan oo ka socda magaalada Hargeysa. Dilalkaas harka cad iyo walwalkaa laysu raacayaa. Walwalka waa waxaynu naqaano fiidcawlke, salaada maqrib iyo salaada cisho inta u dhaxaysa ayaa laysu raacaya, iyo waktiga cagtu go'do ee la qadeeyo ee kuwii qayili jirayna fadhiyaan, kuwii kalena hurhurdaan ayaa laysu raacaya. Yaase wada? Waa su-aal. Yaase wada? Korandhaqle iyo dirkiisa. Waxaynu ogeyn intaa yare la gubayey oo laba inan oo dhallinyaro ah lagu dilay shirqoolkaa, dee dagaalkaa qorshaysan xalay fiidkii Hargeysa. Inan yaroo dhallinyaro ah oo reer Burco ah oo Habar Jecel ah ayaa isagana bartankeeda lagu dilay, oo la yidhahdo Carafaad Ismaaciil. Qisadaa ma haysaan? Madow baa la soconayaa de dhegaysta. Waxaasina waa wixii Korandhaqle ka tegay iyo ciidamadiisii lexsanaa iyo wixii ninkan Koran la yidhaahdaa wuxuu ilaa iyo 91-kii ilaa iyo waxa wuxuu ku soo caanamaala. Aaladii may jirina, madow baa laysu raacayay. Tiise lagu dili lahaa buu imika wadaa. Tii lagu dili lahaa aalada in lagu jira ma oga. Wuxuu wadaa oo uu inoo sheega inaanu meella u socon lana joogo Ciro. Cirana khuuru iska galayba ahuurinaya ninkii isbeddel iyo Korandhakle iyo loo diray iska daaye. Waxaa magaalada waxaa ka samaynaya in Korandhakle iyo dirkiisii wey. Anigu run baan idiin sheegaya, waa alaabihiisii si shacabku u kala shakiyo oo looga shaqayn kari waayo. Been idiin sheegi maayo. Al-Shabaab markaase waxaa loonaya madaxaa loo soo duubtay, sheekadaa la doonayaa in meel kale loo rogo, meel kaloo la qabadsiinaya. Wallahi ma jirto. Waa Koran Dhakle iyo systemkiisii siday caadadu ahaan jirtay ee uu dadka u leyn jiray dee. Ahay ahay, balse Ciroy, isbeddelka iyaga iyo khasaaraha iyagii bal ka warran haddaba. Ninkii aanu kaaga qaadnaa meesha haystee madaa haysta? Su-aal. Markaa bal nin Habar Jecloo ka hadlaya meed aragta? Ma haysaan? Ina kaa yaree dhallinyarada magaalada bartankeeda lagu dilay, shaqo dilka qorshaysan isna lagu dilay, ma haysaan dee? Waxyaalahan ka hadlayo waxyaalahaasaa ka mid a. Muxuu dahagaas ka hadlay? Hebli ma iman karto ayuu lahaa. Bal hadda dhegaysta, inkastoo nin odaya oo ina gaxno u jawaabay waan halkaa aniga jawaabay iga furrayn, laakiinse Ilaahay baan idinku dhaariyay, Habar Jeclahayaheeda ma haysaa? Inan yaroo fanaanada oo asaliyada oo dhulbahantaa ma iman karto. Waa nin xiniyeyntaa laagbo la soo baxa, maydkiisiina wuxuu yaallaa magaalada Hargeysa ee uu ku hanjabayo ee waxayna haystaa. Intaasay isu jirtaa geerida iyo nolosha uun. Meela socotaan bay may waanu kaa horraynaa Ciro waayahay. Marka bal dilka qorshaysan ee Korandhaqle iyo ciyaalkiisa iyo dirkiisa ay wadaan ee aan cidinla hadlayn ka warrama. Magaalada Hargeysa ka socda aad caasimadda ku sheegaysaa. Markase ninku gurigiisa noco sidaasu unbuu looma ooyaan u noqonaya. Aan laba cali isweydiinaya marka lagu dhex dilo. 100 jeer maan Habar Jeclaa idiin sheega.
Nimankan lacagta haysta waxba isuma tiidin, waa niman dantooda ka shaqaynaya. Nimankan siyaasiyiinta waxba isuma tiidin, nin waliba boodigaadhu leeyo, qasriyuu iskaga jira, waxa ku baxaya aircondition baa ku baxaya. Adiguna degaankaagii baad ka soo qaxda, deriskaagiina dab baad sudha. Waa reer bari oo dhan baan la hadlayaa. Ninkaa dahagaasee u hanjabaya inanta yare Dhulbaante, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Dhulbahantaa kaga sharaf badan Hargeysa Habar Jeclo. Waa run weeye, waa true story weeye, waxba yaanay been sheegin. Waa shirqool, waa la beeniyey buu kuleeyihi. Yaa loo sheekaynaya? Yaa loo sheekaynaya? Ha isku dayinaan, ha isku dayina, ha isku dayina. Waxani wax qarsoomaya maaha. Bilayskaa beeniyey, balse halkay ku beeniyeen ha soo sheega taas bal waxaa lagu sheekaynaye. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu leeyahay Qaza ayaa cunto loo fura, Qaza cunto loo fura oo nimanka Yuhuudda u sii daayeen. Yaa ugu horreeyey oo kontaraadii qaatay? Imaaraadka iyo Egypt. Bal ka warrama hadda, waa nimankii ka xidhay ee aad ogeydeen. Ila waaba loo tashaday, nin gurigiisu tashaday ya. Markaasaa Egyptina waxay leedahay bada Soomaaliyeed baan difaacaya. Masaakiinta walaalahood ee ay dariska yihiin halkii cuntada loo marin lahaa ayay ka xidheen. Iminkana Yuhuudi baa tii u sii daayey oo loo sii daayey. Imaaraadkuna cuntadiibuu kontaraadii qaatay. Ya nacam, koran ba usoo duubanaya, been idiin sheegi maayo. Waabuu u sheegaye, meella uma socdo, waan kula joogaa buu yidhi. Bal isweydiidee, Muusow yaad nagu hadlaysay? Waa ku sidee dumarka loo ooyaya? Haddaa waalataan, haddaa oydaan, annaguna waanu waalanayna. Oo yaa malahay waadan waalane, iminkaad soo wada wadataa buuri. Waxaan waan filmaanu soo daawanay wey, waanu soo taagnay waddada ha raqlayso, waddada ha raqlayso, waanu soo taagnay. Dagaala sokeeye wixii laysku diri jiray alaabaha waxaan ahayn ma yaqaan madaxweyne iyo dowlad iyo nimanka nima waxaa yaqaana maaha. Ya taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay Qool Caday dadka masaakiinta degan iyo Baka Wajaale meel laydin hayaa ma jiro, waa laydin barakicinaya. Wax allaale dhulkiinana waa la qaadanaya, idinka idin taalla. Makhraati Soomaaliya ka ahaada inaan u sheegay, ha dhowto idinkoo gadhoocinaya marka soo gashaan inaan soo dhigayo wixii aan markaan idinla hadlayey sidii gooja caddadee aan soo hor dhigay Habar Jeclo. Waar iskaga baxaay, waar iskaga baxaay, waar iskaga baxaay, ma jirto. Idinkana taasuun baan idin soo hordhigaya. Shalay baan idiin sheegay, doraad baan idiin sheegay, iminkaan idinku soo celinaya. Waa mashruuc duluc loo xidhayo, laydin barakicinayo, meela laydinma hayo. Hadday dhulkiina aabixisaan oo waxaas aad siisaan, idinka idin taalla. Idinka aniga wax ii yaalla maaha, anigu idiin sheegay. Waa hagaag. Taasina inaynu maalin walba been iyo brobagando aynu la wareegaalaysanno waa laga wanaagsan yahay. Been iyo brobagando inaynu la wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, horta wax allaale wax isbeddela iyo wax horumara iyo wax dadnimo ah ma hayno annagu. Saasay u huursantah, way isla huursantah. Ee waxaan u malaynayaaba barina waa tan laga wado maamulada. Waxaan u malaynayaa sidii Soomaaliya la isugu keeni lahaa yaa ayaa la wadaaba, waayo wax maamul aanu haynaa ma jiro. Kii yaraayee ina muxuu ina qabiille miyoha ee ay xidheen Meelaa biyogelinta wuu ka baxsada. Waxaa kaloo arkaysaan idiin soo dhiga ninkii la odhan jiray Jawaan ee majaajilaysta ahaa oo Jaamac Muuse Jaamac la sheekaysanayo, le war mad madaxweyne noqoti. Halta halka la maraya wax ogaa buu siiyey. Halka adoo qoomaluud, waa ninkii qoomaluud iyo kiristanka waday iyo buugta ma garanaya wax alaale wax ku qoran iyo waxaanu la wareegayay. Balaayo bela ku degtay, bela ku degtay. Jaamac Muuse Jaamacna weli waa wareegaya. Jaamac Muuse Jaamac waa wareegaya. Alqoomaluud nacdal Ilaahay dusha kaaga soo rid oo googo. Bal Berberaawo ku hadal inankiina balaayada wada ee diintii kiristanka qoomaluud, adiguna wax kalead ku jeedaa malaa qoomaluudkaad qiil u daydaysaaba. Qur-aanka xalaali ku qabay, Ilaah baanu kuu barinaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
Arooryo suuban.
Waa Siyaad Barre aye.
Saaka mawduuc wuxuu ku saabsan yahay maynata dhulbaanteerkiisa la
Maya, maya, war dil qorshaysan nin habar ina yaroo Habar Jeclaa baa bartankeeda man xalayna lagu dilay.
De waa filinkii berigii, ma garanaysa, 94.
Exactly. Exactly.
Duubaan calamaanta ay geen jireen.
Exactly. Waa waxa war filmaan aanu soo daawanay baa la doonayaa iyadoo oola lagu soo celiyo.
Doonayaa in la yidhaahdo In dadka la kiciyo.
In dadka waddo kale loo saaro. War waa ina Biixi iyo dilkiisii waxaan wadaa iyo sirdoonkii leexsanaa iyo qurinkii uu ka tegey iyo ina muxuu ahaa ina kii xumaaya Habar Jecle sirdoonka ahaa ee dee codadka duubi jiray.
Aa ina Bacaluul.
Ina Bacaluuliyo waxaasaa wada.
Aa sheekaba sheekay keenta adeero. Nin baan dara halka ku sheekeystay, ma ogtayin qoladii dee in koronka taageeri jirtay ee heegadiya.
Haye.
Isagoo sheekeynayo oo leh meeshii dee Hargeysa Xamaro kale noqoto, madaxaa la isu soo duubanaya.
Ooya.
Ayaan kusoo baxay, ma ogtay, oo meeshii gama filayn anigana. Oo waxaan ku dhahay markaa meesha maad iska tiraadi Garxajis baa haysto, dee Soomaali weyn bay noqotay meesha.
Hay hay.
Ujeedaa waa intaasuune. Marka dee horta dee isbedelkaynu doonayna dee meel alla meelu maray weyn.
Ma hayne, ma hayno adeer, ma hayno.
Isbedel lama hayo. Waa ninka 8da bilood isagoo fadhiya weli gobolka Togdheeraan tegin.
Ee iska khuurinaya, khuuruu ku jira adeer, wuu khuurinayaaba.
Haa, mashruuc laga soo furay iskida adeeroy.
Masaakiintii buu bankii qol caday ku haystaa.
Ya.
Masaakiintii ayuu bankii qoor caday ka raraya. Iska daa wuxuu u qabto iyo isbeddel.
Bal suldaan, dadkan inay kale inay dadkan isku mid ahayn oo dadkan bariga jooga cawaan ay yihiin. Iminka markii ololaha lagu jiray qolada reer galbeedku ilaa Gabiley ilaa Balligubadle ilaa Booraame ilaa Hargeysa, reer waliba shardi buu hordhigay murashaxiintii tirsamaysay. Qolo tidhaahda wadda noo samee, qolo tidhaahda gobol baanu doonaynaa, qolo tidhaahda waddada cad ee Jabuuti iyo Booraame isku xidhaan doonaynaa. Maxay hayday reer bari iyaga wax allaale iyo wax codkooda ay ku bedesheen iyo wax condition ay ku xidheen midna ma jirto. Waa dad waalan cawaana markaas. Marka iyaga halkaas dhigay dee daraygooda iyaga halkaas dhigay. Marka waxa weeyaan dadkaas ha tashadaan de, inuun caqli ku hadhay ha tashadaan daadeero. Oo maxay ahayday cashuurtoodana ayago ha iska ururiyaan, wixii ay qabsan karayaan ayago ha qabsadaan. Waayo maamulkeenu samaysanay. Waad aragtay sawiraan kuusoo diray maalin dhaweyto, dee qaybna green iyo qayb boorto kacay iyo uur. Marka adeero annagu maxay ahayday dee reernimo kumanaa taageerayn ninka de muraxa meesha fadhiya dee aanu iskareer ka nahay. Cadaalad iyo sinaan iyo horumar iyo waxala qaybsi ayaanu doonaynay. Wax allaale wax kaga bedelaya ma jirto. Sidii Muuse wax u qaybiyey buu u qaybiyey, sidii Siinaay wax u qaybiyey buu u qaybiyey, wixiiba reer Sheekh Isxaaq buu siiyey.
Ayaga Harti way iska tegeen ba reerkaas Samaroone meesha kusoo haraya, Ciise iyo Gabooye ma dhibaan. Wax allaale wuxuu siiyey ma jirto. Taliyihii ciidamada qaranka waa reerkii markii horeba hayey, kii booliska waa reerkii markii horeba hayey, kii sirdoonka waa reerkii markii horeba hayey, madaxweynihii waa iyagii, guurtida iyagaa haysta, baarlamaanka iyagaa haysta, maxkamadii sare iyagaa haysta, wasaaradihii eedaha iyagaa haysta. Markaa dadka Ilaahay ilaytu kitaab soo dejiyey muu odhan dadkani dadkana ayaa doomo yihiine, dadku wax wada lahaashiyey ku wada joogaan de iyo kolba wixii lahaayeen la wada qaybsado dee. Marka dadka reer Sheekh Isxaaqa meesha degan waxba lalama yeelan karo adeer, maaha milibkoorkii in la dhaya maaha, cid waxba uma ogola. Waa sidii aynu arkaynay shalay Harti lagu lahaa dee, dadku ma guure, dhulku ma guure, dadkaa guura. Nin meeshu kaab kaab ku dhashay lagu lahay adaa fudud, adaa guuraaya. Maantana Samaro waxa lagu leeyahay inaga maqlayna, lagu leeyahay ma hadli kartaan, cadaalad darre kama hadli kartaan. Marka hadday moodayeen dee in wax wada lahaashiyo laba wasiir iyo afar wasiir la siiyo dee Samaroon, haddii moodayeen dadku in wax lagu wada yeelanayo, waxba lagu wada yeelan maayo. Marka dee waa kutan buuro qanjow buurun. Anu markaa malaa de waxaan tidhi wax dad dadku aanay ogeyno oo nimanka siyaasiyiinta guurka udhex yaalaan sida gurigan ay joogaan malay ku dhaqmaan. Ilaa haddii jecelo iyo wanaagay doonayaan dadku inay wada joogaan, waxbaa la wada qaybsan lahaa, waxbaa la wada yeelan lahaa. Marka wax alla waxaynu ka faa'iidnay ma jiro fowdkaasi kii anu damaad jirin san tahay markaa 64kii fowdkii dhacay nolosha fowd khasaaray. Wallahi wuxuu kaga duwan yahay ma jirto, wax allaale wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Marka maalintii bata Boorama ka hadlayay lahaayn wareer Shaxaaq waxba wada qaadateen, wixii loogu jawaabayo maqlaayadii lahaa xabad baa kugu dhufan inta kugu imaado magaaladaadii.
Bal ka waran.
Dhalata intaa ku leegaa. Marka dadkan dawasidmadhaafyo dhashada dheere waa dadkaas isku dibiyo daabante.
Waa isku diraya tama haa.
Bal imika marka laga yimaado Riyaalada, isagu waxba iigu siiyey doorta Riyaale markuu joogayna de isaguma meesha fadhiyey. Ilaahay markuu yimina wixii baa waxa qaatay dareerkii Rasha Xaaqi leeyahay.
Waa garta.
Muuse markuu yimi wixii baa iyagaa qaatay, Cirra markuu yimi wixii baa iyagaa qaatay.
Nacam.
Dadku markaa maxay kula joogayaan?
Iyo cidina la joogi maysa adeer, waa la yaacaya.
Ha, marka cid waliba danaysataa adeero, waxba anagu reernimo ku taageeri mayno Ciro.
Raggeedii.
Hadduu dadka wax u qaybin waayo oo imika reerka la yidhaha adeeray Madhibaanka iyo Gabooyaha iyo de waa reer ballaadhano oo de reerahan meesha degan.
La miisaane, la miisaane, la miisaane.
Habar Jecana kama yara, Garxajisna kama yara.
La miisaanaan kuuli haddaanay.
Wasiir baa la siiyey baa lagu leeyahay, oo wasiirku muxuu
Muxuu yahay? Muxuu wasiir yahay? Waa nin baa shaqo tegey, nin shaqo tegey. Maxaa loo qabtay? Ila degaan bay leeyihiin.
Adeeray, maalinkii u dambeysay 102 qof uu magacaabay. Waxaa kaga jiray laba Samaro, shan Ciise iyo Samaroon isku ah iyo horta mid Dhulbaanta waan waa laygu leeyahay baashaa dhalay ninkii berigiisa feerfeerayeen.
Markaas waa iska ciyaal Hargeysi.
Adeeray, hal qof oo Madhibaan iyo Gabooye kuma jiro.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wuxuu magacaabay malaa'intii meesha joogay ma 500 oo digreeto way gaadhayaan. Hal digreeto ku leeyihiin hal wasiira. Bal ka waran.
Bal ka waran.
Aanay dulmi ahayn adeer, Ilaahay.
Waa dulmi wallaahi caddaan.
Marka dadkan ma garanayaan wax qaybka u fikirayaan iyo qaabka doonaya wax loola yeesho. Marka bal imika inantan Dhulbahantay Hargeysa timi waa inan Jaamac Yare.
Dee waa garanayaa.
Saan maqlay dee waa nin reer Hargeysa fanaan ahaan jiray.
Dee haa.
Bal Faratoon iyo inta intan hal sanay u fadhiyaan, kii Jaamacna waa la eryanaya.
Bal ka waran.
Oo may mastaafuriyaan Faratoon iyo inta haddaan Dhulbahanti doonayn. Midda kale
Iyo ila Cali Goore iyo mujaahidkii ila Cali Goore.
Ha, 24-ka saac sukan social media la taagan. Dhulbahanta waa reer Somaliland, habadii timaadana waa la eryanaya waana sheeganaya.
Waa.
Marka dee ma siday isu qabanaysaa ma garanayo. Midda kale waxaa jirta beenta ay isugu sheekeeyaan de annagu hablaha lama googoosano, hablaha ma jiijiidano, hablaha madaxay noo saaran yihiin oo ma nin baa markaa kii Jaamacyar ma nin baa meenaynan ahayn?
May, waa inan.
Afkoodii dhegahooda isma maqlayo.
Ma jirtee. Waa adeer, waa asqow dadkani, waa asqow, dad asqow waynu la hadlaynaa.
Iminka Facebook baa lasoo dhigdhigayey ku yar Habar Jeclo Xogogaal meel la idhaha soo isna maanta ka qaybiya. Page buu soo dhigaya Facebook wax lagu qorqoray.
Inkasta iyadu tiri ma lihiba dee. Oo inagu miyaynu ducaynan Dhulbaantay markaan isleynayna soo naga garaadada lasoo qabto ee jeelka lagu soo guro Muuse ciidanka fasaxsan naga lahayna Isugu soo baxayna.
Ay ay. Ay.
Inaga ducayna inagu soo mayna caynsamin.
Ay.
Marka waa reer waalan baa meesha ka jira dee. Ninka Daahagaasna abwaan maaha.
Abwaan maahay adeer, waa saqajaan wey adeer, waa saqajaan.
Abwaan maaha ninkaasi, waa waxa weeyaan.
Waa saqajaan adeer.
Dib jir waayo wejigiisa markaad aragto dhaqan wanaagsaniba kama muuqdaba. Cajiisaa u daadinaya markaad aragtaba.
Dee waa bidix.
Ma garatay?
Biyogelin.
Inan yar uu dhali karo ninkii maanta kusoo hoos noqon lahaa maahaba ee kiishiligeeda ka laalaadi lahaa.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Marka Waxaan leeyahay inanta haddii aydaan dee aydaan dee si wixii aad ku hadli jirta aydaan ka dhabaynayo aydan odhan jira hablahan maamuusnaaye, inanta aydan migiheeda iyo maamuus isku lahayd marinayn, inuu adeer si fiican u nooliyo diyaaradda horeysa saara meel Soomaali joogta un dira. Ma garatay?
Sax.
Aanay ahayn dee waxa weeyaan anagu imika nin reer Shakhushaad baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, dee magaalo Soomaali leedahay oo maanta aanay tegi karayn ma jirto.
Waa run, waa run, waa run. Dee iyaguba waa tegi karayaane, iyaguba waa tegi karaya. Caadifad baa iyaga haysa, xanuun. Haddana ma maqashay, baktiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa. Waxaad xasuusataa mid yaroo kuwa yarara bidixda ahee ee yidhaahda waxaa la yidhaahdaa ilkaha biraha ku sita ee dee qoonkii korodhaqle ahaa ee dee habar awashaas haddaanu nahay subeeriyad ayaa wuxuu jeexjeexay markii korodhaqle haystay baasaboorka Soomaaliyeed.
Waan ogaa.
Markii Cira qabsadayna baasaboorkii Soomaaliyeed markaasuu yidhi waan ka tegayaa, waan tahriibayaa. Hadda wuxuu sitaa baasaboorkii Soomaaliyeed, waanu caayayaa, ha qaraxdo Xamar. Hadda waxaanu sitaana waa Soomaali. Isma maqlayaan, isma dhegaysanayaan.
Naga badan tahay, way naga dal badan tahay Soomaali, way naga maaratay, laakiin inagu Soomaali kama maarano.
Xaggaad uga maarantaa?
Run marka la isku sheegayo, ma garatay?
Xaggaad uga maarantaa? Iminkaanu baasaboorkii Soomaaliyeed baryaynaaye.
Dee ninkii doonaya markaa containerka inuu ku jiro isagoo halkaa ku xidhnaado, jiir uuba ku weynaado uu noqdo, dee inaad iskaga jir, ma garatay? Laakiin ummadda Soomaalida kale kaa nabad gashatay. Ila dadkan adeer laba iskaga qaldan moogtay, dadkan waxaa iskaga qaldan 10-ka nin ee Muqdisho jooga ee siyaasiyiinta ee 10-ka la mid ina Hargeysa joogaan iyo ummaddii Soomaaliyeed baa. Eeg, jinsigaagii anigu nin waxaan reer Shaxsaxaaqaan ahay, nin Garxajisaan ahay, nin Habaryoonisaan ahay. Waxaa Muqdisho lagu karkarinayo quran ka socda ma taageersin, kumana faraxsani. Wax horumar lagu gaarayo wanaag Soomaaliyeedna uma arko, laakiin ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ku nool iyo kuwa Garoowe ku nool iyo kuwa ku nool Markacaddi waa dadkaygi de.
Dee walaalaanuna Exactly.
Nagama dhaxayso.
Aniga Orom waxbay suma nihin, Orom waxbay suma nihin, nin Soomaaliyana.
Waayo midda kale maamaa Soomaaliyeed bay jirto tirahda nima dhul marinaa eela moogta adeeray.
Ahey.
Dadkaas hadday meeshaa mar uu kasoo bixi lahaayeen meel Soomaali joogtay ma lahaayeen, waxay yihiin bay ogaan lahaayeen.
Ahey.
Dee xaggaa Soomaali uga cararaa halkan imika marka
Dee waaban ahaye, waaban ahaye.
10 Soomaali
Maxaan cararkaba maxaa keenay? Waaban ahaye.
Kafeegaa soo qaato. Koobka kafeega marka soo qaato qof Soomaali meel fadhiya bay.
Wallaahi waa true, waa true, waa runtaa wallah.
Xaggee uga ordaa marka?
Ya.
Markaa dadkani dee waa niman dhul marina dhaayala.
Ya.
Waxay haystaan adduunka.
Booranti Boorantii baa adeer iskala guraysa masoonaysaa. Anigu maqaaxidan tegi maayo, booran ihii baa leh oo maqaaxidayadii inaas. Bal adigu raac dee, bal waxaanay wadaan raac.
Adeeray, bal imika ninkan daacagaas xalayta dee waxoogaa baa yaro daadaawanaya, waxaas dhex maraya mogtay. Niman Habarabo labaa waxay ku yidhaahdeen daahagaasow adigii kii jaamaciyarba marti baa tihiin.
Thank you very much, good, good.
Bal maxaa maydha?
War wallaahi baan ku idhi, wallaahi oo bilaahi been kuu sheegi maayo.
Adeer, marti baa tihiine, adigaaba nina hadday labadiina marti baa tihiine, inantaaba annaga nagu culuse.
Wari dhegayso, ma 2015kii iyo waxay ahayd garan maayo. Mid bay soo qaaday, waa Hargeysa. Waanu sheekaysanno, codkiibuu gartay. Markaasuu yidhi, waniga ma reer bari baad? Bal hadda dhegayso.
Haye.
Haa, wax ogaa baanu socnay. Markaasuu haddana aniga soo awal soo ma reer bari maad ahayn? Bal hadda dhegeyso, waxbuu baarayaa.
Wuu ku yolbaanaya.
Hayo, uu garan waayo. Wartalow wax ma Habar Yoonisba, ma Habar Jeclaa, ma Dhulbahanta, ma Warsangeliba? Bal hadda qoodha ay xarada dhegeyso. Markuu khalkhalay ayaan ku uri, niyo waxaan ku weydiiyey, afar jeer baad iigu celisay, berigaad doonaysa waa kii?
Ma bari kalaa jira?
Ah, dee ma berigaad doonaysa qoladii u raadinayaa dee.
Dahaa qoladuu doonaya dahaa.
Adeerow, laamigii buu ka bixi gaari. Bal gaariga hanagu ridin baan ku uri, bal gaariga hanagu ridin. Marka waxaan u sheegayaa, aan kuu sheegayaa, markay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo markay tahay, Warsangeli iyo Dhulbahante, Habar Yoonista bari iyo Habar Jeclada bari way kaga karaamo badan yihiin. Run baan kuu sheegaya.
Sax sax.
Hargeysa, ceelka Hargeysa.
Waa run.
Markaa Habar Awal sidaa ay sheegayso yaa runa.
Dee maxaa dhaqan ninkii imika bal waa?
Dee hooyadii baa dhaqaysa iyo cadka saqajaankii cuno.
Imika adeero dhowr bilood ka hor soo lama lahayn ka bax Habar Jeclay Burco?
Shalay bay hayde.
Sabab haddana inoomay bedelin Habar Jecloo leh Ramaax Fog Dheer kama ahaan karo barasaab. Oo marka innagii markaynu isugu baanayno magaalooyinka.
Haye haye. Hadday midda kale Ramaax wayna Cali hayste. Burcuu ku dhashay. Dee wuu ku dhashay oo wuu ku dhalay. Ee mid baa keenaysa nimankan Ciise Muuse, mid baa dhibaata haysata. Ina Cidin wa Burcuu ku dhashay. Xanuun baa haya la yidhaahdo Berbera.
Berbere isku urursaday.
Inay isku urursadaan sheegtaan. Xanuunka hayaa markaa ninkan ina Cidin iyo ninkan la yidhahdo Ramaax iyo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa ina Good iyo waa xanuun kale, waayo waa ciyaala Burco weeyaan. Ina Good goolwalihii Burcuu ahaa. Markaa dhibaatooyinka iyo balaayada iyo rogmadka marka lagama laha oo isagaa sheegan kara. Nin ka yimi Saraar iyo Hawd Guntii iyo Gowlalaale ayaa doonaya Ramax inuu ka sheegto Burco oo ku dhashay.
Ayaa doonaya Ramax Burcaan ka sheegtay.
Markaa Ramax taa isaga isu yeelay.
Isagaa is yeelay.
Oo waa kan Berbere ku wareegaalaysanaya, haddaanu nahay reer Berberu kuleeyahy.
Laga arkay.
Haddaanu nahay reer Berbera, xaggaad ka tahay reer Berbera?
Iminka maalinkii dhaweytee la xidhay yarkan dee suldaan maaha yarkani moogtay horta.
Ma la biyogeliyey horta?
Malaa si fiican looma dhegedayne.
Walle.
Dee bal adeero.
Waxa inay South Sudan daba taagaan bay ahayd sida caadadu ahaan jirtay.
Madama
South Sudan ina kaa yar in la daba taagay ahayd edeb iyo anshax.
Suudan Iminka bal adeeroy, waa taa sheegaysa yarkaasi gobolka Saaxil soo kuma soo daayay barasaabka gobolka Maroodijeex xabaa intuu Tog Dheera ee intuu Tog Dheer ka yimi buu ayuu gobolkii Saaxilo nin Samarooni barasaab ka yahay intuu gacan dhaafay.
Baleeg baleeg, waa waxaan Ramax ku haysana dee.
Socday isagu farageliyey oo isagu uu ka odayeeyey la soo daayay yarka.
Haa, waa qolo ahaan dee, baleeg.
Dee haa, markaa waa runtaadee dee lax walba shilinka sigtaa lagu gowraca Soomaalida tirahda moogta.
Ahey.
Dadkan qof shaqadiisa aya kuma jiro.
Ma jirti.
Ma garatay? Bal markaa inagiyo reer Sheekh Isxaaq qabaa iminka nin Samaroona iska daayay, nin Soomaali Maxamed oo ku dhashay Somaliland oo intaa ku leegaado oo muwaadin intay sheegayaan ayaa dee xilkan qaban kara Burcadda barsaa ka noqon.
Dee waa run, waa run.
Dee innagoo reer Sheekh Isxaaq markaynu isleenahay Hargeysana martibaad ku tahay, halkanna barasaa kuma noqon kartid, dee yaa wax nala yeelanaya marka?
Dee cidna, cidna, dee cidna.
Marka waa dadkani meel looma socdaan. Haddaba dadkani ana waxaan la yaabsanahay goortay wax fahmayaan dadkan meesha jooga ilaa adeeray 30 nin unbaa isu keen bedelaya.
Maama, adeer waa handikaabo, way og yihiin adeerow. Iimaankiibaa eeg, iimaanku siduu leeyahy.
Sidihii baa wada go'an iimaanka. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Ka aad iminka la talinaysaa adigu wax ku weydiinaya yaa Mustafa, wallaahi baan ku
Iminka doorashadii 2023-kii, 21-kii, 82 nin bayn doorano baarlamaan. Wax alle waxay noo kordhiyeen
ma jirtee.
Nin waliba uu shaqo tegey.
Ahay, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaa ii nafa?
Dee maxaan ku idhaahdaa?
Maxaan ku idhaahdaaye?
Maxaan ku idhahdaayena dee gobolkiisi baa isaga.
Gabalkiisii adeero.
Baa dhacay.
Ahay.
Waa
Haddaba waxaad kaga quusataa adeero siyaasad mujrimkaahin. 44 baa la raray, cadaabaa la jirsiiyey.
Awrku maaragtay markuu markaa awrku maaragtay uu wax badan rarka laasimo maaragtay biyo madaadsaa noqdo garaabyadu yeeshaa marka Darbuhu nabarra ku yeesho.
Ahey. Ahey.
Dabeetana rarka ma qabto.
Ahey.
Xanuunka dee laba kacaba haddii la saaro, laba weyso biyo haddii la saaro lama kacayo.
Waa run.
Hogaankaa laga furaa marka.
Waa run.
Waxaa lagu sii dhex daayaa awrtaa reedaayo iska dhex daaqaayo.
Ahey.
Markuu yaro macaado maaragtay saantu ka fuqdo ayaa saanta lagala baxay.
Ahey. Ahey, waa kaasaantii baa lagala baxaya.
Markaasuu taagan yahay oday.
Ah, maxaan ku idhaahdaa, maxaan?
Waxaaba ka daran baa adeeray.
Ah.
Isagii baa qaani raacdayba.
Balka war.
Maalin dhegdhegeysanayo dee lalahaa waxbaa lagu kala kakacay Kulmiye, waxbaa la isku hasaystaa.
Ah.
Waxay ku leeyihiinba ninkani ilaa maalintii hooyadii dhashay dhabtaydu ku fadhiyey.
Waa bila abaal de, waa bila abaal.
Isagii baa oona abaal ku leenahay bay ku
Waa nimankana waa bila abaal de, soonigii soo geliyey Isagoo u hanjabaya Siilaanyo
Ma garatay. Ah.
oo labadaa ka xumbaynaya, labadaa sidii tayr khasaara.
Isagoo leh in meel
Nalagu dul maamuli maayo.
Meel looma socdo, meel uma socdo adeeroy, adeero.
Ah.
Ninkani wuu arbacuunayay malaaye.
Ma arbacuuna ma, wallaahi baanu midh qabin iyo bilaahi iyo tallah.
Laba
Wallaahi baanu midh qabin. Ee eeg adeer, waxaa jira qof maaragtay aan jeclayn inuu ama xil qabto, xitay maaragtay wasiirka iyo waxan
Ah.
korankaa ku qasbay.
Okay.
Ma jecla ninkani, han male. Koranku egeg dalbaha isla dhaco, waa tuug khaayina, meel kastoo intaa in lay ku jirto wuu ogaya, wuu gelaya.
Dee koranku le.
Koranku adeega isagoo madaxweynaha ayaa ninbaas u yimi kawdhade ciidagalaa.
Ah.
Abti, salaamu calaykum, calaykum salaam. Markaasuu yidhi, abti, abti, maa dhulkii wax iga siis? Hadda waa madaxweyne. Markaasuu yidhi, oo abti, waddankabaadaa haystee.
Xer iyo dhul baada hayste.
Abti, maa sidaa doonta ka yeesh, waa ku sidee? Maya abti, taadaas magaalada u dhowo waa ee intaa haddaad siiso Halkaa iyo multiply Ha ya.
Waa ee. Waa la siisanaya. Waxa marka hore waa la see kala dhashaa moogtay. Ninkani dee nin sarkaal sare buu ahaa ninkan, rusaan maqlay.
Miyuu waalan yahay?
Inantii waxaa
Waxabay oo kaalay SNM ba wuxuu ahaa golaha dhexe, waa ninka militariga iyo siyaasiyiintaba u dhexeeyey ugu jiray meesha, soo ma ogid?
Ah, ee garabka siyaasadana ka tirsanaa ka militariga.
Kale militarigana ka tirsanaa ee dhexdhexaadin jiray markay iskhilaafaan. Maxaan ilaa maynaan ogeyn, bal waxaynu dooranay eega siyaasadda iyo khilaafka inagu jira. Maxaan guudhaadaaye, marba dhinac buu guuray.
Meehankaa la isku dhaaf, meehankaa la isku dhaaf adeer.
Maxaan guudhaadaaye, maxaan qaar ba ooyaya. Markaasaa waa faaliya reerkiisiyo war istijada cab. Waxa xitaa qalbigan waxaa engejiyey istijo siday u siinayey.
Waxa washa faalisa miya?
Mabahawal, bismillaahi raxmaani raxiim.
Dee mayuu rogaanoo haddii odayga meesha
Rogadee waxay yidhahdeen rogmad baa kuu soo baxay, soo ti maaha?
Iga carara markaa.
Toddobadii awr rinjiga ee Somaliland la soo mariyey ee la erdidiyey, xagga Dhulbaante loo didiyey. Markii xagga Dhulbaante loo didiyeyba waxaa dhacay halkaasaa awr baa galay markaa geed. Markaasaa waxaa la yidhi nin xiniina ama toddoba ku dhalaya ama carabku madow yahay
Ayaa gowracaya.
Ayaa la doonaya. Mid solomadowo imaanla ayaa yidhi toddoba ku dhalay baana.
Saamihii baa ahayn bila doonaya.
Oo aan ahayn dee. Halkaasaa faalkiina ku khaldama.
Baalkii ninkaasa jidka u galay.
Jidka jidgooyi ah.
Markaa rogmad buu soo baxay bay idhahdeen rabahawal ina Kaahin.
Imika maye de waa fajiisuba dabadda loo soo tuurayaa xog ku macinay.
Ahe.
Deeqiyo dhacaan oo laga dhameeyey. Ilaahay buu leeyahay masaajidkaas si kale dood la talisay.
Anigu waa la taliyey hadduu maqlayo.
Intaa hadduu yaaba sii raaqraaqo dee intaasuu Ilaahay wax ka dhaafaya iska dhawaadaysa.
Ahe, wintasta Ilaahay wax ka jafaaye.
Marka aad baan kuu salaamaya.
Aad baad adeer u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Waa kugu soo kalahay saaki.
Waayo adeer, waa hagaag. Markaa reer Qolcaday waxaan leeyahay, waxaa jira orgobayaal, waxaa jira orgobayaal alamsada wixii daganee silaasha baan idhi. War bal hadda makhraati Ilaahay ka ahaada. Waxaa jira orgobayaal alamsada wixii dagan ee silaasha wey ya.
Abti.
Abti.
Maanta waxaan rabaa inaan shalaya maanta noqdo before aan after.
Haye.
Anaa noqonayo maanta.
Mada isfadhaya.
Ha, anaa noqonayo intaanan kaa gaadhin. Horta sheekada Hargeysa dad baa lagu dildilaya. Dee sheekadii Laascaanood oo soo wareegtay.
Dee haa, adigu waxaad qaataa kii layga raray baa heeryada ku saaray, anna kaama rogayo.
Abti, Ilaahay anigu xaasidiinta ma nihin, Ilaahay u gargaaro, balaayada ha ka dhex qabto. Haddaan xaasid cid ku noqon anna meel ma gaadhayno.
Abti, kii layga raray.
Marka Balaayada Ilaahay ka dhex saaro.
kii layga raray.
Anigu maxaa dad muslima waxaad ka xaasidaysa male, haddaad xaasid noqoto adigunbaa isla meeraysanaya. Marka taas horta waa taas. Waa ta labaade, gabadhan la wadwaday ee aan u malaya reer City ka soo jeedo. Horta dadkan heesa ma xishoodaan. Ama gabadh ahaado ama nin ahaado, maxay ka doontay meelaan laga rabin? Qofku muxuu meelaan laga rabin ka doonayaa? Ma xishoodaan. Marka haddii la caayo iyo haddii la aflagaadiyo waa gabadh. Horta anigu waxaan la yaabay Soomaalidu horta maxay u tiraahdaa waa gabadh? Madi maqlaysa abti? Miyaad ka tagtay? Okay, anigu waxaan fahmi waaye Soomaalidu waxay u tiraahdo waa gabadh. Ma yasid bay ka tahay? Ma ixtiraam bay ka tahay? Anigu ma malaynaya ixtiraam ka tahay, because qofka waa qof bini aadana, Ilaahay abuurtay, Ilaahay karaameeyey, xawayaan ka dhigin ee bini aadan ka dhigay oo caqli siiyey. Caqliga bini aadanka waxaa loo siiyey inuu wax ku garto. Dumar hadda qof dumar markuu dembi galo diiniyan iyo nin markuu dembi galo waa isku mid. Wixii ninka lagu qaadayey baa gabadhana lagu qaadaya. Maxay markaa diintu u oran weyday waa gabadhe, yaan maxaa la yidhaahdaa, yaan dembiga ninka lagu qaadaya iyada ha loo khafiifiyo? Maxaa loo oran waayey markaa? Sababta loo oran waaye waa xay? Marka aan waxaan la yaabay qofkan miyaan bini aadan hayn oo caqli lahayn oo meeshuu tallaabadiisa dhigayo iyo meeshuu aadayo iyo meeshuu tegayo miyaanu kala oqon? Meelaan lagaa doonayn maxaa ka doonay? Adduunka Ilaahay sooma ballaadhnaa. Midda kale, Ingiriiska iyo dhulkan iyo qurbaha ka tagtee meesha ma wixii bay ka dhigaysa. Anigu horta dadka heesa ma jecel, mana daawado, mana taageero, because dee kuwii hore xitaa xigmadda hayay ma aha, waa iska dad malayacniya. Marka qof meeluu ka shaqaysan karaya jooga maxaa bahdilay oo meelaan laga rabin uu ka doonaya? Horta marka u horeysa waa sheekadan fahmi waaye. Sheekadan waa dumarna, qofkii khaldan nin ahaado mise dumar ahaado wuu qof khaldan, because diintii baaba qofkii khaldana ee dembi galay isku si ugu qaadaysaa. Way adigu markaa u leedahay waa dumar? Maxaa loo diintii u oran weyday waa dumar yaan waxa lagu samayn ama waxa ninka lagu dhibta, ninka shuruucda lagu qaaday iyaga lagu qaaday?
Because caqli baa Ilaahay siiyey qof kasta bini aadana, Ilaahay baa karaameeyo, maxaa la yidhahdaa, caqli siiyey oo xawayaan ka dhigin. Qof walbi meesha munaasabka ku ah iyo meesha munaasabka ku ahayn dee waa inuu kala yaqaano. Marka haddii la caayo iyo haddii la bahdilo, dee iyada isu qofku isaga isu keenay. Anigu lama yaabanin. Way meelaan lagaa rabin, maxaa ka dooni? Sababta ka doonaysa waxay maxaaba waxaa ku geshay iyadoo ardullah waasican tahay oo Ilaahay adduunka ballaadhiyey oo fidiyey. Marka qofki isaga isu geystay, ma garatay? Anu ma daafacayo, because anu horta dadka heesay waxaa dadaan taageeriyo dadaan kala aqaantoona maaha, oo de maba dhegeysto mana taageero. Laakiin qof kasta bini aadana meeshuu cagtiisa dhigayo iyo meeshuu munaasabka ku ah waa inuu kala yaqaano. Haddii kalena wixii lagu sameynaya isagaa isu keenay. Horta taasaan kaga gudba. Haddii nin caayo, haddii naag caydo, waa isku mid. Abti, taa waa ka gudbaya. Waxaan before iyo after u noqonayo maanta ayaan dhawaad waxaan idhi xaafadayda yaray mood baan ka gelaya, kama hadlayo. Waxaan markaa doonaya in yarana ka hadlo kuwa tukayaala. Tuke ma garanaysaa? Tuke gaari dhex fadhiya. Kuwa tukayaala oo malatagaasi wada oo gaari uun kasoo dhex gala, kasoo dhex qayliya baa dadkii waalay oo jaahiliina oo maxaa la odhanayay, dadka isku dira oo aflagaadooda oo aad u akhlaaq xun oo labada dhinacba, labada xaafadood iminka intay dadkii kale ilaaween ee degaanka lahaa ee degaanka deganaa iyagiisa haysto 50-50 ku haya, labada dhinacba ka socda, aan dhinac keliya mahay, waa labada dhinacba.
Waa garta.
Waa tii halkan waxa ka socday inay yidhaahdeen de waxbaanu wada dhisanaynaa oo waan isku darsanaynaa.
Waayo.
Qolaba in yar baa la hadlaya, labada qol. Anigu labada qoloba isku si baan ula hadlaa.
Waa garta.
Hadday madax kuwa madax u sheeganaya yihiin iyo hadday kuwa oday dhaqan u sheeganaya yihiinna, isku si baan anigu la hadlaa, ani ma kala sokaysiisto.
Waa garta.
Waa ka labaade, ama magacuu doona ha sheegto, ama dhaqan ha sheegto, ama madax ha sheegto, ama siyaasi wuxuu doona ha sheegto.
Sax.
Shiqsi iyo shiqsiyaad ani muhimi ma aha.
Waa garta.
Haddii mas-uuliyaddii dadkaas u dhiibtay uu ka soo baxo oo dadka in wixii karaamadiisa uu dadka yani karaankiisa dadka u qabtona, wuu mahadsan yahay. Hadduu qof mas-uul la saarin oo dadka, maxaa la yidhahdaa, xooggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo caqligiisa ku tabaruco dadka wax u qabanaya yahayna, laba mar buu mahadsan yahay. Anu cidna ma ammaano, cidna maxaa la yidhahdaa, nin siyaasi sheegtana horta lamaba tuso aniga sideeda banaanba maba arki karo, because waxa weeyaan waa shaydaan kii oo maanta wax ku hadlaya arkaysaa berri isagoo nooc kale ah. Marka anu ma taageero horta sideedaba. Qof mas-uul laga dhigtayna mas-uuliyaddiisa hadduu kasoo bixi waayo, wuxuu yahay baa la sheegaya, isagoo la caayin la aflagaadeyn baa wuxuu yahay baa la sheegaya, because mas-uuliyaddan dad buu u sidaa, keligii ma sito. Haddaan mas-uuliyadda kasoo baxayn waa inuu iska dhigo. Hebel baa xurmo leh, hebel baa kana ma jiro, qof malaa'iga ma jiro, qof walba bini aadana wuu khaldama. Dadkanaana u dhiibtay mas-uuliyaddan, mas-uuliyadda hadduu gabo, magacu doona ha sheegto, waa inuu iska dhigo. Waxbaa laga sheegaya isagoon la caayin, because waxaa laleeyahay mas-uuliyaddaadi baad qabtay, iska dhig, iyadoo la caayin oo la aflagaadeynayn waxa lagu arkaa laga sheegaya. Qoladan reer SSC bay soo hadhay. Reer SSC Xamar bay tageen, ninka Firdhiyo Xamar buu tegey. Waxay ahayd laba mid baa u banaanaa: in markuu Xamar tegey uu yiraahdo waxaan dowladda Soomaaliya sheeganaya, dee awal bay la khayr ma qabini. Anigu dadka Xasan khayrka ka sugaya aan ka yaabee oo u haystay inuu caawinayo, uu lugoynaya. Waxay ahayd inuu yiraahdo annaga degaankayaga iyo dhulkayaga annaga haysana, waana degaanka maanta Soomaaliya ugu nabad badan, oo gaari intaad koona ka qaadato koona ku tegey, annagaana halkaa tagnay oo gaarsiisanay, ma garatay? Oo degaankayagii hanoo weynaado mise hanoo yaraado annagaa hagaajisanay, alxamdulilahna nabad buu noo yahay. Shaabadda noogu dhufo, ilaaho muu tuulo keliya ahaado. Ma diiday? Soo ma diidin? Maca salaama. Inaad meesha lagaa tuuro baan safka hore kasoo gelaynaa. Haddii lagu yiri ay kaa samayn waayeen oo lagu yiri reer Maakhir wax la soo dhista oo ay soo aqbaleen, Oo ay soo qaateen oo shuruud looga soo dhigay, ila iyagaa shuruudda soo qaatay, way usoo qaateen shuruudda. Sababtay shuruuddan usoo qaateen waxay ayba shuruuddaa soo qaateen iyagoonu ognahay Xasan iyo kooxdiisa noocay yihiin, oo hadda ka hor beriga Cali Khaliif uu ku yidhi maamul kaloo saddexaad oo Daarooda xooguma hayo mana samaynayo. Waa wax cado cid walba og tahay oo baari karto. Oo markii dagaalkii iyo dhibaatada ku socotay wuxuu samaynayay iyo wuxuu ahaa aynu ogeyn. Haddana la yiri yeelkidiisa madaxweyne Soomaaliyeed buu sheeganaya, oo iyaga kuwii la dulmayay la dhibaateynaya ay dul qaateen oo samreen oo weliba ixtiraameen, oo haddana iyagii weli lasii dhibaateynayo, iyagaa isu keenay oo shuruuddan soo qaatay, because waxay uga baahan yihiinba ma jirto. Xilli ay ka adagto, ka dhib badantoo dagaal ku jiraan oo aanay waxba haysan buu ka hiilinayay oo xitaa UN ta tego yiri 30 qofa meesha ku dhimatay. Hadday waxaasoo dhan ka gudbeenba iyagu oo ka tageen oo maxaa la yidhahdaa ayba sidaa u karaameeyeen, waxay ahayd inay waxoodii cad ka soo qaataan oo aan shuruud lagu soo xidhin. Shuruuddii hadday soo qaateenna dee waa inay u dulqaataan, way u qaylinayaan. Sababta tahayna dadkan tukayaashan waa waaqle. Dadkan hadda ergooyinka laga dhigay waa dad noocyo kala duwan oo isku jira. Shuyuuq baa ku jirta, oo oday dhaqan baa ku jira, oo de yacni nooc kastoo bulshadiia baa ku jirta. Waa dad ka aqoon badan, ka akhlaaq badan, ka dadnimo badan, ka diin badan. Ma tukahan waaqwaaqleba markaa wax soo kordhinaya, dadka isku diraya. Waa ka labaadee, waa dad aan waxba kala ogeyn oo maskaxdu maqluubka u rogan tahay. Maamuladan iminka jira ee maamul goboleedyada mise xaafad goboleedyada intaa la dhisayay maxay ku yimaadeen? Xitaa historyga iyo taariikhda dib uma eegi karaan. Taxi buu wadaa, taxigaasu kasoo dhex waaqwaaq leeyahay. Yacni historiyada iyo waxa maamulyada lagu soo dhisay xitaa dib uma eegi karo. Hadda markaa maamul dhisanaysa idinku soo intaasoo sano isma dhigino, gam iyo gow iskama idi dhigin.
May waalanta alaankaasay socotaay.
Soo iskama idi dhigin abti. Qoladan Puntland iyagoo qir iyo gash iyo gawtoona male isku haya oo weliba xaafad yaro Maxamuud Saleebaan la yaqaan isku haysato bay iyagu u yimaadeen. Iyaga kuwan hadda qolyahan hadda
Yacyaacya.
Maxaa la yidhahdaa, haa, bay u yimi oo kala dhex galay oo waxaan hadda ay haystaan la dhisay oo dhisay.
Nacam, waa garanayaa abti, waan taagnaabi.
Dee haa, eeg meeshan hadda Galmudug la dhaho, xaafad keliya waxay ahaan jirtay maamul goboleed. Waxay kala lahaayeen gobolka yaroo intaa leegay, gobolka iyo haaf, waxay weliba gobol dee hadda qaybtan kale qaybo kale madama lagu soo galay, reeraha kale hadda Caabud Waaqiyo dadka kale mar kalaa lagu soo daray. Habar Gidir baa waxay kala lahayd afar mise maxay, hebel xeebeed, hebel Cadaado, hebel kale, hebel Gaalkacyo, intaasoo nooc bay kala lahayd. Siday u wadeen u wadeen waa kuwa maamul dhistay iyagoo gobol iyo haafa baa maamul goboleed loo yaqaanaa oo maamul goboleed yihiin. Waxaasay soo mareen oo jaranjaro ah. Waxaad tagtaa meesha la yidhahdo Jubbaland, dhowr iyo toban sano buu Axmed Madoobe jooga, weligii Gedo ma tegin. Ma 15 buu joogaa mise 14 mise 16? Gedo weligiis ma taagin. Dabagaale abeeso dushaasuu ka qabaa weeye. Kismaayo ma dhaafo. Dhulkii kale qoladii shalinta afka duuduubnaa dadka qalan jiraa jooga. Sidaasuu maamul goboleedku yahay. Dadkan fudayd baa horta loogu dawgal, waa dad fudud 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 oo xiin finin bay wada saaran yihiin. Samir male. Wax marka la dhisayo la hagaajinayo samir bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay. Midda kalena meesha rag baa wax ku kala riixanaya dee, walaal walaal iyo tolma jiro. Waxa la yidhi sida cadaawaha u xisaabtaama, sida walaalahana wax isu siiya. Waxbaa la kala riixanaya markii siyaasad iyo xil iyo wax timaado, walaal walaal ma jiro, ma garatee? Marka dadkan fudaydka iyo waalida iyo akhlaaq xumada dadka iska daaya. Haddaad fikirkaaga dhiibanayso oo fikirkaaga dee waad dhiiban karaysaa, ama ha kuu saxsanaado mise ha kuu khaldanaado, adaan cid caayin oo cid aflagaadeen oo degaan iyo reero waxba ka sheegin, waxaad tirahdaa waxaa iyo waxaasaa khaldan, waxa iyo waxaasna iskuma darsan karo. Haddaynan isku darsan karin, nin walba degaankiisa ha iibsado, ha bismilaysto. Maxaa cay iyo edabdarro iyo akhlaaq xumo keenay? Dadka akhlaaq xumada tukayaashow iyo edabdarrada kala leexda.
Intooda badan wadan waxay joogaan banaanaday joogaan mise qurbahay joogaan.
Qurbahay joogaan.
Goobaha nafwaaga ma tegi karaan.
Ma what do you talk? Maxaad ka hadlaysaa?
Halkaasay waq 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 ka leeyihiin intay wax daran soo caabaan.
Maxaad ka hadlaysaa? Ha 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 ha.
Shilin kuma darsan karaan.
Ma abti, waxaan ka nacnacnay meesha Markay soo yeesho baashaa furanta.
Wax ma samayn karaan. Ha, nacnacda unbay meel ku hayaan. Caydana eeg, cayda waxba ma keento, afxumo nabadna kaa kaxaysay, colaadna waxba kaagama tirto. Horta reer SSC taasaan leeyahay. Ta kalena waxay leeyihiin calan bay kaga dhigtay. Calanka waa la bedelayaa. Sababta loo bedelaya, haddaa wax isku darsanaysaa laba xaafadood, calanka waa la bedelayaa, ilaa waxbaaba isku darsanaysaane. Calanku aayad qur'aana maaha, xadiis nebi maaha, qabladii loo tukanaya maaha, muqadasaadki Ilaahay ma aha, waa maro. Waxay ku leeyihiin sheekadii Hargeysaaba nagu socota, dad baa u dhintay. Dadku maradan uma dhiman, dhulkan bay u dhinteen iyo dadkan. Dhulkan iyo dadkanaana marada ka qaalisan oo ka, maxaa la yidhahdaa, ka qiimo badan oo ka muhiimsan. Waxa dantooda iyo futurekooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda ku jirto, wax kasta waa loo sameynaya, waa maro. Ma garatay? Marada dhulka iyo dadka iyo mustaqbalkooda in loo hagaajiyaa ka muhiimsan. Maro walba abtiyo xaafad yar baa mara yar ba isku karkaratay. Anu xaafadaad maradaada sidaan kuugu imanaya, caqli miya?
May.
Caqli ma aha. Xaafad walba maradeeda iyadaa leh, ma garatay? Isaaq maradiisa isagaa leh. Majeerteen isagaa leh, Hawiye isagaa leh. Waxa marada ka dhexaysa waa marada weyn ee buluuga ah, ama ha la naco ama ha la tuuro, taasaa Soomaali ka dhexaysa meelay joogto. Laakiin maryahan kaloo dhan reeraa isku karkartay.
Sax.
Marka maadaama haddaa wax isku darsanaysaan, waa khasab in la bedelo. Maxay maradan ugaga dhigtay? Marka riwaayadaha naga daaya, fudaydka naga daaya, afxumadana joojiya. Ma garatay? Midda kale, dhul ma haystaan. Dhul way haystaan, dhulkoodii Warsangeli ciidi ma haysato, iyagaas haystaa. Maanta hadday hal meel u wada jeestaan, hal shaqsi ma joogi karo cid kale oo meel kale ka yimid. Waxa is haysta waa iyaga, dhulkooda iyaga haysta, cid kale ma haysato. Ma garatay? Hadday Deni afar xabo askari ka joogto, horta Isaaq ma joogo magaalada Ceergaabo la wada leeyahay mooye, meel kale oo cid ka haysato horta ma jirto. Haddii Majeerteen ama maxaa la Majeerteen yaan dhihina, Deni askar u joogto, afar xabo askara, maanta hadday dhinac isku raacaan dhulkoodii bay ku noqonayaan. Cidna ma joogi karto dhul aan lahayn. Marka waxayse haysta waa iyaga ee dhulkooda iyaga ciduma haysato. Walaalayaalo, afxumadana iska daaye. Waxaa loogu soo marmarsiiyadoo laleeyahay Deni askartadiisa u joogtaana, dee waa sheekadii marba filinkii la daari jiray, harti baynu nahay oo kadhiish baynu nahay oo kii baynu nahay. Waa riwaayadihii suuxisadii, waa irbadii laysku suuxin jiray. Iyagu haddii dhinac wada joogtaan, cidna ma yani ma dhex joogi karto. Ma garatay? Waxa waa wixii laga soo gudbay ee hadda yaan wax kale la iska dhigin, qof walba waa ka gudbi karaa waxa. Marka afxumada horta iska daaya. Anigu horta reer SSC intaasaan dhahay. Qolada kalaa soo hadhay, qolada kale 50-50 kaga dhigtay. Oo weliba hadda waxa leeyahay waxa ugu badan la sheegaya waa xildhibaanada. Horta ani waxaan fahmi waayey in laga wado 50-50-gan, yacni degaan kasta dadka wada degan iyo inay labadan xaafadood isku haystaan meesha baa kala fahmi waaye. Oo dadkii kaloo dhanba iyagoo le awalba dulmi baan sidan iyo dulmi ay dadkii kaloo dhanba yacni dhinac u riixeen. Dad badanoo caabanayana waan arkayay. Anigu waxaan bays lahaa dadkan wax kaloo ka duwan bay keenayaan xaafadihii hore oo ma dhibaan bayba odhanayaan isu soo sharaxo madaxweyne ka dhigayaanba. Anigu saasaan ba islaayoo wax kaloo caqli kaloo wixii hore ka duwan bayba keenayaan. Marka haddayba caqligii kaga dhigtay 50-50 labadoodii is eeganayaan, dee wax qurux badanba meesha kama soo baxayaan. Anigoo say ila tahayba. Ma garatay? Qoladan ay 50-50 kaga dhigtay iyo riwaayadana, haddii ilay bari bay degan yihiin, dhul bari bay dhulku leeyihiin, hadday dhulkoodii bari kusoo darsanayaan, Galgala iyo Ceeldaahir iyo Laag iyo dhulkaasoo dhan ay iyagu leeyihiin ay kusoo darsanayaan dhulkooda, dee dhul weyn bay haystaan iyaguba, oo dhulkii baa laisu eegaya qolada dhulka badan. Anu kale saasaan u malaynayaa dee. Markaa ama way isku dhowaanayaan ama dee 50-50 ha kala qaateen hadduu dhulku isleekaado. Ila dhulbaa maxaa la yidhahdaa, dhulkaa lagu xisaabtamaya, anigoo say la tahay. Ma garatay? Marka maadaama iyaguna waa inaanay meel kaga dhegin oo meel ku dhegin, oo waxaan haddii dadka daacad ka wada tahay ay maxaa la yidhaahdaa ay fududeeyaan oo wax laysu tanaasulo Oo waxa idinku wada qaadateen dadka kale ee degaanka degan qayb la siiyo oo qayb loo kordhiyo, ma garateen? Oo wixii laga dhigin, maxaa la yidhaahdaa, halkan igaga dhigta sidii bahashii la oranayey, maxay ahayd bahashi wax intay ku dhigto mara ku dheg miyay ahayd, halka halay gooyo yaani la oran. Dadkiina social media ka hadlaya, xumada ka hadlayana, dee edabtaraa joojiye iyo akhlaaq xumada, because dadna views baa ka galay, dadna waaliyo edabdar iyo akhlaaq xumaa ka gashay, kuwo kale balaayaa soo istaaraysa. Bal kuwa aan shaqoba ku lahayn oo jaariyado oo midiidin oo xaafado reero fadhiyo hambada ka cunaya, yaa kuu dirsaday? Waxan hambaad cunaysaaba, dhulkaagiiba ma joogtide, meesha wax lagu kala goosanayaba ma joogtide, midiidin baad reer kalaad midiidin u tahay, hambadooda cuntaa. Yaa ku dirsaday? Dee waxa u shaqaynaysaa ku dirsaday. Kaasi jawaabna male, hadalla male. Horta waa inuu midiidinta kasoo baxo oo maskaxdiisa xor noqoto, intuu xaafad kale hor fadhiyo, ag fadhiyo oo mahambada ka cunayo oo dhulkiisii reer kale u daba fadhiyo, dhulkiisii saa u bahdilo, laleeyahay annagaa qaybsanoo leh. Ninka halkaa fadhiya ibni xalaalba maaha. Anigu ma aaminsano inuu ibni xalaal yahay, waa doofaarkii, ma garateen? Anigu intaas aragtay oo maanta shalay iyo maanta ku noqday, beryaha mood baan ka galay, because waxa haddaad aragto yani sidaad jeclaysanayna u socoto, anigu waxaan jeclay inaan ka aamuso oo shar ku darsan khayr mooyaane oo iska aamuso, ma garatay? Marka anigu berigan mood baan ku jira, waxaan doonayey bal dhinaca isugu biyo shibato iyo meeshay aado inaan arko. Waana u ducaynaya, waxaan leeyahay sidii khayrku ku jira Ilahay idin waafajiyo, ma garanaysaa?
Amiin.
Laakiin dadkan tukayaasha ee akhlaaqda xun baan ka yaabay, ma garatay? Marka abti, waan ku salaamaya, insha Allah khayr. Soomaaliya oo dhan Ilaahay u gargaaro. Adiga dee adduunka wax ka socda arkaya.
Amiin.
Ilaahay faraj khayr qaba, kolleyba darajada Ilahay ninkii doonaya hela. Abti, waa mahadsantahay, alla macag.
Aad baad u mahadsantahay abti. Waa hagaag, kaasina waa kaa oo darwiishadii. Waa hagaag. Marka waxaynu ku soo gabagabaynaynaa dilkan qorshaysan ee Hargeysa ka socda iyo cidda wadda, in maaha been lagu maaweeliya dadka. Waa Koran Dhakle ninkii la odhan jiray iyo sirdoonkiisii laxsanaa iyo guruubkiisii oo lacagtii haysta, hubkii haysta, raggii haysta oo magaalada kula degan weeyi. Isbeddelkii meeyi? Sokan Koran maamulaya mayna cajaa'ib ahayn? Maxaa isu kay bedelay? Dil qorshaysan baaba ka socdee. Armihii sidhigii iga lum, sidhigii ma lumine. Yaa ninkii sidhiga ku leynayay ayaa iminkana madowga walwalka u soo raaca walwal. Yaa marka waxaan leeyahay, dee waad aragtaan, wax ilaysu hadhay ma jirto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ninkii la odhan jiray ina Xagaaye, 26-ka sannadood Ciise ku baabiiyey magaalada Xamar. Sagaal xildhibaan bay malaa ku leeyihiin, xabad golaha saraa iyo malaa sideed baarlamaanka, intaba isagaa xukuma. Kii ugu dambeeyey siduu ku soo qaatay markuu arkay Ciise inuu yuusyuusayo oo hadhadlayo, wuxuu soo kaxaystay 25 ninoo Isaaqa. Waa 25 iyo afar Ciisaha, saasuu ku yimi. Qisadaa ma haysaa? Marka waxaanu anugu idinku ballan qaadaynaa Ciiso, Isaaq dambe inaanu futada gelin ninkaas, sidii aad ergada noogu soo dirteen, balse idinka uun yaanu idinka baxsan. Way maqlayaan Isaaq, nin u dhowaan karaa kuma jiro. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, Ciisa la doonayo 25 Isaaq u watay siduu meesha ku yimaado, oo Ceelgaabta iyo Yoobsan iyo Bakaaraha iyobuu ka soo ururiyey. Si waa ergo ergadee iyo afar Ciise oo gurigiisa joogay, mid walaalay ahaayeen, kuwa kalena malaa ilmaadeer bay ahaayeen. 29-kaas markaa saaka. Markaa waxaan leeyahay, Isaaq idiin soo socdaa ma jirto. Ninkaas sidaa isaga qaban lahaydeen iyo halkaa ku ridi lahaydeen Waxaba isagaa xukuma. Waxaa lay sheegay mid yaroo kale oo maalin dhowta la soo dhigayey, isagaa Hindiya ka keena, waa ogtii, mid yaroo sirkhaan ahoo dee finisha oo aan wax allaale wax socdaaba ogeyn. Kii yaraa markii la weydiinay wuxuu yidhi ninkanay keenay, waayo ma doonayo qof caqli leh inuu meesha yimaado, waayo waa grade 8, waa grade 8 wey, iskuulka hoose dhexe kasare xitaa ma gaadhin, iskuul hoose dhexe weeye wax uu sitaa. Hindiyaa la yidhi forgery baa looga soo sameeyo inuu accounting iyo wax bartay. Marka saaka intaasaynu kusoo gabagabanaynaa. Cirana waxaan leeyahay, ina Biixi wuu kula hadla ama Koran wuu kula hadlo, wuxuu yidhi meel uma socdo, waan kula joogaa, dee daawo waanu ku sheegay, waana kaa wata shaqadiisii, aday ku taalla. Waxaad meesha keentayna waa xaabo, xaabaad keentay iyo dee ina federaal iska qaadanaya iyo waxba ma kala garanaya anigu. Muxuu yidhi? Haddii koonfur la tegayana waa in caqli lagu tagaa. Tan laguma ogola prime minister, madaxweyne laguma ogola, baarlamaan guddoomiye laguma ogola. Markaa ma makhraatibaad ka ahaanaysa? Waayo waxaanaad Hargeysa ku qorateen iyo waxa Xamar ku qoran waa isku mid uun, dulmi uunbaa qoran, wax ummad kala saaraya ma qora, dastuur Soomaaliyeed ma qora. Waa ninka intuu gurigiisa isagoo xaarka markuu xaarayo la ilaalinayo ayuu yihi nin iyo cod waaye oo xaggaad sanduuqa dhigi maftadaada. Bal waxayna haysta eega, bal sida inoo haystaan eega. Midda kale, isagoo Etoobiya jooga ayaa Gedo iyo maxaa ahayd, Buulo Xaawo, Beled Xaawo la weerarayay oo ciidamadii Nisee uu lahaa ee reerkiisa u badnaa la baabiyey. Abiina waa la joogaa. Horta waxayna haystaa waxaa weeye, nin walowba halkaa is dhigto unbaad ku dhimanaysa. Intaasaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelya saraggeena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.